Habar Awaloy, ninkan madaxweyne iminka waddanka haystaa ma shaqayn doono. Shantiisa sano wuxuu ku dhamaysan doonaa isagoo le Muuse muxuu yidhi, ma soo toosay, halkuu maray, halkuu tegay, halkuu socdaa, halkuu taaganyay. Ilaa Muuse inta aad qabataano qolkeerisaanoo dabeedna xidhxidhaanoo alkaha afka iyo maaragtay labada gacmood iyo labada lugood intaad ka xidhaan tidhaahdo shantaas sano ninku haysto halkaa fadhi de ilaa madaxweyne isku haystaa, madaxweyne maxaa haytoole u haystaa inuu weli yahay Muuse. Waar ugu dhaarta oo weliyo bilo ugu mara inuu Ciri madaxweyne yahay oo waddanka isagu taliyo. Ugu dhaarta, ugu dhaarta. Dee si kale waxaan lama jirtay. Ninkan waa mawaadi ilaa maalintii dalka xoreeyey ilaa haddada aan kula hadlay weligii diyaarad ma raacino, wadana shisheeye intuu tagay kumuu nasani. Awlaadiisii Soomaaliya waddankay joogaan, gurigiisi waddankiisii joogaa, oridiisi waddankiisay joogtaa, awlaadiisi awlaadda dhaleen waddankiisay joogaan. Meelna habeen ugama bixin. Xabadda hadday qaraxdana dadka u horeeya maaragtay ay qabsanaysaa waa yaga. Ninkan Cirana haya ilmo yar waddanka kama joogo, ma fahanteen? Marka ugu dhaarta in madaxweyne ninkan mawaadi yahay, meel uu socdaana aanay jirin, bartaa uu joogayo. Maalinta Muuse soo baxo shaqada oo dhan waa la joojiyaa. Anagu de kamaanaa dhigin Ilaahay abuurta Ilaahay anagu umaanaa samayn muunayse da'diisa iyo tallaabadiisa inay seera wada Ilaahay doore anagu umaanaa doorin. Tallaabadiisa iyo socodkiisa iyo maaragtay hankuu leeyahayna inuu yeeshana Ilaah doore umaanaa doorin. Saameyn inuu yeesho oo weli dadku u arkaan, dadku u arkaan inuu weli madaxweynahooda joogo na Ilaah u doore anagu maanaan doorin. Waar waanu idigu dhaarana waxa wallaahi oo bilaahi tallaahi Muuse Cir waa madaxweyne ee madaxweynimadiina iyo madaxtooyada joogaan iyo maaragtay dalkasta u maamulaysaan inaad ku adkaysta. Ninkan waa soo baxaya, suuqa waa imanaya, meheradaha ka cabaya, madaarku ka dhoofayaa, dekaduu tegayaa. Somaliland meel maaragtay xidhi kartaa ma jirto. Adar waa wadanka dadkii ku dhashay, wuu ku dhashay, wuu ku barbaaray, wuu ku weynaaday, wuu ku dhalay, meel laba ugama socdo, ma fahanteen? Marka haddaad leedihiin Muuse muxuu dhahaa, Muuse ma soo toosay, Muuse muxuu yidhi, halkuu maray, muu hadlay, muu socday, muxuu dhahay, maanta ma soo baxay, maanta muxuu yidhi, jojilima mesaga haysta haddaad ku maqan tihiin oo Muuse muxuu yidhi aad taagan tihiin, walaalayaal, mas-uuliyadda la idin saaray guta. Muusena ha iska ilooba. Maalin kastuu soo baxayaa, meheradu ka shaahaynaya, dhallinyaradu la tegayaa, odayaashu la fadhiisanayaa, gurigiisu ka soo baxayaa. Xabsi kuma jiro ninku walaalo, xabsi kuma jiro. Maalin allaaliya maalintu soo baxo ayaa social mediaha ha dhihin, maxaa la idhahdaa, madax ha dhihin, adduun ha dhihin, waddankaba markaasuu gilgilaa. Marka ninkan walaala madaxweynu ahaan jiray, maamuus buu mudan yahay, bartiisaasuu maamuusku mudan yahay. Maantana waxaan ka jeclaa Muuse inaa dhaawadaan ama dishaan Somaliland, bal inay cagahay kusii taagnaataan arkee. Bal markaasaan arki doonaa ama inay dili lahaydeen ama inay dhaawici lahaydeen. Geesinimin baa, geesinimaa idi qori lahaa, wallah geesinimaa idi qori lahaa maanta haddaa Muuse dhaawici lahaydeen ama dili lahaydeen. Marka waxaan leeyahay walaal, ninkanu waa madaxweyne, dadba madaxweyne u yahay, gurigiisaasuu nagu maamulaya, bar gurigiisaasuu fadhiyaya, halkaasuu anaga madaxweyne nooga yahay. Adigana shacab baa ku doortay, madaxdii waddankaa lagaa dhigay, bartaadaas ku maamul dadkaaga. Ninkan aad ku sasantihiin markuu soo baxaba aad ka cabsanaysaan ka sasasaan, ha ka sasinaya walaale, waa nin muwaadin u aamina.